Midda kale, warkii rasmiga ahaayo Xasan af Soomaaliga uu fahmayey waxaa ku hadlay Deni iyo waxaa ku hadlay iyo Axmed Madoobe. Warka uu af Soomaaliga u yaqaanay nimankaasaa ku hadlay. Sida ay u yidhaahdeenna sidaasaa saxa, maslaxadda Soomaaliyeedna ku jirta. Nimankaasaana sal saaran midnimadii Soomaaliyeed. U malayn maayo inay u imaanayaan. Waxa weeye Xasan raggii markii Soomaalidu 4.5 oo kala qaadatan raggii bointiga la lahaa weeye. Ayakii haddii maanta uu ayakiiba la meeldhigi la'yahay, Soomaali kalena uuse waa hore ay kala irdhoobeen, fili maayo inuu wax maaragtay meel uu maaragtay uu wax u wadahaa ay meel san tahay ama meel maaragtay dalkan Soomaaliya badbaado u ah.
Waay, waxyaabaha kale ee shalay shirka markuu dhacay kadib warmurtiyeedka lasoo saaray ku jiray waxaa ka mid ahaa in 3da Juulaay dib laysugu soo laabto iyadoo la baadigoobayo madaxda kale ee goobta ka maqan. Yayta marka madaxdaas kale ee la baadigoobaya?
Wuxuu ka codsaday inay Deni iyo Axmed Madoobe inay doonaan raadshaan ayuu ka codsaday, maadaama mucaarad aad isla tihiin. Hase yeeshee nimankaasu niman fakarkaas sidaan ka warqabo niman ku imaanaya maaha, waayo wayba caddeeyeenoo mowqifkoodu mowqif iska muuqda weeye. Wayna matalaana yidhaahdeen, samata bixintu waana matashaa, laakiin waxay yidhaahdeen ku imaan mayno fakarkaas. Waxayse ugu imaanayn markaan anigu hoos ahaan uga warqabo kuma imaanayaan fakarkaas. Waxay ku imaanayaan waxa weeye Xasan inuu talada dhulka dhigo, Soomaaliya ha tashata yidhaahdo, wakhtigiisiina wuu dhammaaday, dhowrka bilood oo gebagabada ah oo u hartayna inay maaragtay uu miiska sii saaro. Sidaasay ka war sugayaan. Marka fili maayo inay maaragtay arrintaas inay ugu caana badinayso sida uu filayo ama maaragtay ama qola maaragtay ku liibaanayso, taas wax muuqda maahan. Waxaa kaloo kuu soo haray Xasan wax dalkan ama wax inuu ka hadleeyo ama maaragtay wax uu u wanaajiyo oo ugu haray haddeer maahane, siduu xilka uun uga degi lahaa wakhtigiisiyaa dhammaaday una tegi lahaa keliya qorshaheeda in lagala hadla maahane. Xasan maanta tala uu maaragtay isaga lagala hadlayaa ma jiro. Waxaa kuu soo haray hal mid uu lib iyo abaal ku leeyahay ayaa waxay tahay Xasan tiim uu lahaa, tiimkiisiina maaragtay waxay rabaan ha ahaadeene waa la jireen, ra'iisul wasaaruhu ugu wen yahay, sidii weli ula jiraan. Waa qofka keliyahoo maaragtay ra'iisul wasaarihii la joogi jiray aysan kala irdhoobin oo maaragtay kala tegin. Taas ayuu ma fahamtay inuu tiim leeyahay muujinaysa. Laakiin wax uu dalkan ku kordhiyey iyo wax uu u taray, wax ka sii halaabay iyo kala tag iyo dhibaato iyo irdho iyo geeri iyo maaragtay isnacayb maahane, wax uu u kordhiyoo kale ma jiraan. Midda kale, waxyaalaha faraha badan oo Xasan maanta lagu xasuusan kara waxaa ka mid a maantay waxa weeye Somaliland meeshay taagan tahay waxay ka sii fogaatay meeshii ay joogtay. Puntland iyo Jubbaland waxay ka sii fogaadeen meeshii ay joogeen. Degaamadan haddeer uu maantay labada degaan ee ah Hirshabeelle iyo Galmudugna hadda weligoodba Muqdisho wixii ka jira oo maamula ama maamul kooxeed ha ahaado ama maamul ha ahaadeenay hoos iman jireen oo maaragtay ay la joogeen. Wax maaragtay ay ku kala maqnaayeen ma jiro. Marka waxaa loo baahanya marka arrintaas in maaragtay sidaas loo dareemo.
Waay, waxaa sheegtay in madaxweynuhu uu ka codsaday mucaaradku inay keenaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ognahay inay maqan yihiin madax kale oo dalka ra'iisul wasaareyaal iyo madax ka soo noqoto, Farmaajo uu ka mid yahay. Iyagu miyaysan wax doora ku lahayn shirkaasi madaxweynuhu ugu yeeray mucaaradka?
Iyaku waxay sugayaan nimankaas kale oo gruubka ah waxay sugayaan wax kale maahan. Waxay sugayaan intii Xasan uu meesha ka degayo oo uu leeyahay bes bay iga tahay. Waa niman rabaa maaragtay Xasan oo aysan eed ka gelin oo wuxuu rabana halleeyey inay yimaadaan. Laakiin ragga haddeer ku jilba murxaya raggaas kale ka mid maahan. Waana yimaadeen oo qaarkood waa yimaadeen oo sida ninkii la dhihi jira
Saacid.
Saacid Sheekhdoon waa yimid, gruub kale waa yimaadeen, waa shirar waa qabteen oo waa ismuujiyeen oo waa sheegeen maarata sida maarata dalka wax uga hadlaysan yihiin. Marka
Nimanka marka raba inaysan Xasan eedda ka gelin, tiimka Farmaajo ka wada?
Tiimka Farmaajo waxa weeye niman u bareeray inay Xasan maaragtay la tirsadaan maahan. Waa niman Iska joogay oo maaragtay iska joogay. Laakiin waxaan u malaynayaa Xasan waraabo la tag la yidhi maaragtay iska dhig waa ku ceeb. Fili maayo Xasan inuu maaragtay wax ku dhigayo sidaas. Sida uu filayo oo maaragtay uu Farmaajo isleeyahay Xasan oo maaragtay meel qabow buu ka tegayaa. Waxaan filayaa arrintaas inaysan sax ahayn. Xasan waa nin ku tashaday inuu maaragtay markii wakhtigiisu u dhammaado inuu haddana dagaal kusii wuxuu ku heli karo kusii goobto. Marka hadda raggii ka dhigta inay wax la leeyihiin oo meesha Xasan maaragtay hadda shaga isagu raggu ka dhigtee raggii ka dhigtay inay wax la leeyihiin ayaa muuqata, taasayna u dhammaanaysaa arrinta.
Marka ma waxaad leedahay waxaa laga yaabaa in markii qoladan ay soo dhiciyaan Farmaajo iyo kooxdiisu ay rabaan inay meel cidlaa ka qaataan?
Haa, sidaasay u eg tahay inay yimaadaan oo markaas kabacdi ay yidhaahdaan maaragtay annaku eedna qolo kama gelina, Soomaaliha la isku keenay nabadooneeyaan. Laakiin Soomaali waxaan horay uga dhicin waayo arrintaas, weligeed Soomaali kama dhicin in nabadoonnimo iyo ikhyaarnimo wax lagu kala qaato kama abuurmin. Mar kastaba jilba murux iyo isnac, waayo Soomaali dastuur warqad ku qoran xurmaysaa ma jiro. Soomaaliyu kitaabkii munasalka ahaayey isku fahmi weydo oo maaragtay ku kala irdhowdo isku haysataahoo waa gaal iyo muslin maahan isku haysataa. Sidaas daraaddeedaan wax kastoo qoraal lehba Soomaalidu dad u bartay inay maaragtay xurmaday leeyihiin marsiiyaan maaha.
Waay, inkastoo aad si kooban uga hadashay, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa warmurtiyeed ka soo saaray Garoowe, waxaana warmurtiyeedka ku jiray dowladda federaalku nama matasho. Maxuu hadalkaas u dhigan yahay?
Haddambaba matasho, hadalkaas waa hadal sax, waayo inay been shacabka iyo ummadda u sheegaan waa wax maaragta laga fiican yahay. Maba matasho dowladda federaalka, waxayse u mateleen dowladda federaalka iyaku waa kala tageen, waa dagaalameen, waana kala irdhoobeen. Saas daraaddeed dowlad matashaaho maaragta meesha kama jirto. Dowlad ee dhulkii qaranka iibsanaysa oo dhulkii aan maaragtay 32da sano waardiyaha ka ahayn inta dadkii xoog ugala baxday iibsanaysa oo gadanaysa oo jeebka ku shubanaysa oo nin shaqsiya uu maaragtay ku qaadanayo warqad oo ummaddii wixii ka dhexeeyey saas la yeelayo, hadda dowlad wax matashaahuba meesha kama muuqato. Waxaa meesha ka muuqda, ma fahamtay, koox gaangisa oo maaragtay ummadda boobaysa. Marka kooxdaas gaangaaskaana ma qaadan karaan nimankaasu, sida ay noo sheegeen ma qaadan karaan inay matasho. Waxayna ku tahay, waxay nagu yidhaahdeen ceeb iyo caybay nagu tahay inaan nidhaahno meeshaas dowlad federaal oo dad matashaa ka jirta. Waayo waxay yidhaahdeen wixii qaranka ahaa iyo heshiiska lagu ahaa wax xurmayn waayey maaragtay qofay matashaa ma jiro. Marka sidaas meesha matalaadu hadday xumaatana hadda ummaddu waa wixii horey ugu kala tagto waa lagu kala tegaya.
Waay, waxay kaloo ku baaqeen in beesha caalamku ay toos ula xiriirto maamul goboleedyada oo dowladda federaalka aan la soo marin. Marka taasi soo kama dhigna inay yidhaahdeen waddanku dowlad ma laha?
Waa sidaas hadde, waa sidaasay siday u yidhaahdeen, waa waxa ay u yidhaahdeenba sidaas, waa sida muuqatay u yidhaahdeen. Midda kale, beesha caalamku toosa noola xarinto, macnaha dowladu meeshan kama jirta waayo. Mar haddii dowladu kama jirta ay yidhaahdeen, haddee dowlad u qalanta oo ummadda Soomaaliyeed matasha oo wixii xaq loogu leeyahayna bixida, wixii maaragtay xaqdarro ku aana diidda meesha kama muuqato. Waxa weeyo waad la socotaahoo haddeer ka hor waxay samayday waxyaalo fara badan oo foolxumaa oo example ay ka mid tahay maaragtay canshuur aan maaragtay lagu qaadayn sharci ayay qaaday. Marka waxaasoo dhan oo maaragtay soo jira oo soo jireenka ahaa markay arkeen ayay ka jimbadeen, jimbashadii bayna ku maqan yihiin. Niman Xasan si fiican u fahamsan inay yihiin. Xasan nin ballan lena maahan, nin qowlle maahan, nin cabsi Ilaahay ay ku jirtana maahan, nin xoolo dadweyne iyo xoolo qaran ka xishoodana maahan. Marka waxay iila muuqataa arrintaas Xasan nin maaragtay dhibaato ka shaqaynaya.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu oggolaaday inuu mucaaradka la fadhiisto, arrimaha dastuurkana laga wada hadlo, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Ma u muuqataa madaxweynuhu inuu tanaasulaad samaynayo oo siyaasadihiisa wax ka bedelayo?
Wallaahi ma muuqato, waayo hadduu tanasulaad samaynayo, moogtahay guddi doorasho inta samaysto asagu maaragtay shaar la eg inuu tusho kuma fakereen. Waxay muujinaysaa oo kale Xasan guddoomiyaha maamul goboleedyada wuxuu ku sameeyey Inuu wakhtiga iskaga daro oo yidhaah sidaad rabtiin iska sameeye.
Madaxda maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada. Wuxuu sameeyey nin walbaba inuu intuu rabo iskaga darsado, kii isdoortana uu diido, wax isagu uu leeyahay wixii ka dhigo. Marka hadda sidaas mar hadday muuqataana, hadda waxay iila muuqataa waxaasu inay maaragtay yihiin wax maaragtay dadka lagu habsaameynayaan, meeshaas aysan ka jirin fiicnaan iyo wanaag ummadda Soomaaliya usoo ifaysa.